Waxaad iska ilaalisaa sharka iyo dhibta ka timaado qof aad u samafashay, aad wanaag aad.
Maxay ahayd hadalka kugu saameynta badneed ee abadka qofka kugu yidhi?
Hadalka ugu saameynta badnaa laygu yidhi wuxuu ahaa hadal uuna yidhi macalinkayga Carabiga ee Masaariga ah markaan ahaa arday dhigtay galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan waddanka Imaaraadka Carabta. Hadalkaasi wuxuu ahaa: "Ittaqi shara man axsanta ilayhi bidawaami alixsaani ilayh." Waxaad iska ilaalisaa sharka iyo dhibta ka timaado qof aad u samafashay, aad wanaag aad u samaysay. Oo sidee baad iska ilaalinaysaa? Bidawaami alixsaani ilayh, joogteynta aad u joogteynayso hee samafalkiisa. Hadalkaasi runtii wuxuu noqday hadal aad u saameyn badan, oo hadalkaasi waxaa laga yara fahmayaa dadka qaar waxaa jira mar kasta haddaad samafal aad u samayso, maarata, aad dhibtooda aad ka fogaanayso ama dhibtooda aad ka magan galayso. Tan waxaan siin lahaa dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee meel kastay joogaan inay camalka wanaagsan ee saalixa inay joogteeyaan. Rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru alacmaali cinda Allah adwamuha wa in qal." Acmaasha ugu khayrka badan waa acmaasha oo qofka bani aadamku uu joogteeyo, haba yaraatee. Bil Ramadaana oo qiimo leh oo maamuuskeeda karaamadeeda wadata ayaan ka soo baxnay. Macnaheedu maaha mar hadday dhammaato bisha Ramadaan in cibaadooyinka faraha laga qaado, maaha. Bal nafteyda iyo nafiinaba waxaan ku baraarujin lahaa inaan joogteyno acmaasha wanaagsan ee kala duwan.